Sababta Superstar Aamir Khan loogu yeero magaca Master Perfectionist muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan YouTube-kan Imaan Show follow, subscribe na soo dhacdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaad usii share garay. Mahadsanideen. Maxamed Amiir Xuseen Khan wuxuu dhashay 14-kii Maarso 1965-kii. Waa 59 sano jir cimri ahaan. Waa jilaa Hindi ah, film sameeye iyo sidoo kale soo jeediye barnaamijyada ka baxa TV-yada. Waxaa loogu yeeraa Master Perfectionist dhanka warbaahinta, waxaana uu caan ku yahay in uu ka shaqeeyo qaybaha kala duwan ee filimada, gaar ahaan filimada ka hadalka arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo sinaanta jinsiga, wuxuuna saameyn uu ku dhex leeyahay bulshada Hindiya iyo daafaha caalamka dibadda intaba. Intii uu ku guda jiray geedi socodkiisa ku aadan xagga aflaamta oo ka badan muddo 30 sano ah, Khan waxa uu ka mid noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan shileemada Hindiya. Khan waxa uu ku guulaystay inta uu ku sugnaa jilista aflaamta abaalmarino badan oo ay ku jiraan sagaal jeer oo Filmfare Awards, afar jeer oo abaalmarinta National Film Award iyo abaalmarino kale oo badan. Atooraha bilaabay doorarka aflaamta 100% in laga run sheego, wuxuuna jecel yahay doorka uu sameynayo inuu wakhti badan geliyo si doorkaasi isugu ekaysiiyo dhan walba. Atooraha filimada ugu badan ee all time blockbusterka noqdeen sameeyey, shan filim ayuu sameeyey, rikoorkaas asiga ayaa haysta. Atooraha iskoorada casriga ah ee Bollywoodka u bilaabay 100 crore, 150 crore, 200 crore, 250, 300 ilaa iyo 350 crore iyo ka badan. Atooraha ugu fariinta wanaagsan Bollywoodka sheeka ahaan, 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsan qiimeyn ahaan sideed dhibcood iyo ka badan ayay haystaan 10-ka dhibcood oo wax lagu qiimeeya shabakadda IMDb rating. Atooraha sameeyey laba tobanaad oo kala duwan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey: Three Idiot 2000 ilaa 2009-kii, Dangal 2010-kii ilaa 2019-kii. Aflaamta Bollywoodka ayaa laga hadlaa marka loo eego. Atooraha haysto iskoorka filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey abid ee Bollywood ah waana Dangal oo 374 crore oo nadiif ah soo xareeyey. Atooraha keliya ee filimkiisa 30 milyan ka soo xareeyey suuqyada caalamka sida joogtada ah aflaamta Hindiga looga daawado USA, Canada, UK, Australia, New Zealand, Gulf iyo Pakistan, filimkaasna waa Dangal. Atooraha keliya sameeyey filimkiisa $233 milyan inuu soo xareeyay ganacsigiisa dhammaan suuqyada caalamka, China xitaa ay ku jirto, waana Dangal filimkaasi. Atooraha keliya sameeyey filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey ganacsiga gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka marka laysku daro wadar ahaan waana Dangal oo soo xareeyey 2023 crore. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.